Bismillah. Su-aasha barnaamijka caawa ugu dambeyso ee saddexaad: haddii uu Alle subxaana watacaala inaga reebay inaan munaafiqiinta walaalsano, xigsano, adeecno, ayagoo haddana shayaatiinka ku dhawaaqayo, shacaarta islaamkana muujinayo, ilaan waa dad markaas islaamka ku dhex jiro oo muxuu ahaa kufriga gaalnimada qarsanaya, waa mugta munaafiqiinta. Haddii dadkaas uu Alle inooga digay inaan walaalsano oo aan xigsano, sidee dad islaam sheeganayo haddana shirkigii la jahrayo oo shirkigii banaanka la taagan, haweeney maalin muxuu ahaa shirkigaas banaanka la taagan, sidee dadkaas u walaalsanaa, u xigsanaa, islaamna ugu xukunnaa? Bal sheekh intaa noo faahfaahin.
Bismillaah. Waa su'aal qayim ah. Xilligan maanta aynu joogno masaa'isha loo baahan yahay in la isweydiiyo ayay mas'aladanna ka mid tahay. Oo marka Allah subxaanahu wa tacaala dad u islaamaan, shirki iyo ehelkiina ka islaamaan, xilli kasta oo ay joogaan, meel kasta oo ay joogaan, rag iyo dumar mid ay ahaadaanba, laabud waxaa laga dhex helayaa dad munaafiqiina. Munaafiqnimaduna laba qaab ayay ku timaadaa sida Qur'aanka iyo sunnadu ay inoo caddeeyeen. Labada qaab oo kala ah, dad marka ay dad muslimiina idinka ayaannu idinla caqiidannahay, sida aa Ilaahay u caabudaysaan baannu idinla caabudaynaa, waxaa ka islaamteenna diyaar baannu u nahay in aannu ka islaamno. Dad baa marka ay sidaa go'aanka islaamnimada u iclaansanayaan munaafiqiinba ah, iyagoo raga ama iyaga oo dumar aba, oo sababta markaa keeni karta in iyaga oo munaafiqiina haddana islaamnimo ay sheegtaan oo ay yidhaahdaan muslimiinay idinka ayaannu idinku biirnay, sababta keeni karta munaafiqnimo in ay la soo islaamaan Qur'aanka iyo sunnaduba waynoo caddeeyeen. Sababaha waxaa ka mid a baa la yidhi qofkani inuu ahaa qof dad islaamay ay gacanta ku hayeen oo dhaqaale iyo adduunyo ka sugaayey. Dadkii markaa noloshiisa adduunka uu islahaa iyaga ayaad ku tiirsan tahay, hadduu arko in ay go'aan qaateen, mawqifna istaageen, waddana mareen, isaga oo markaa si yaqiina aan u qancin dadkaana daba socda inuu yidhaahdo waan islaamay, waa sabab nifaaqa keeni karta. Islaam ninkeedii ka hari weyday waa sabab nifaaqa keeni karta. Nin islaantiisii ka hari waayey waa sabab nifaaqa keeni karta. Sababo kale ayaa sidoo kale nifaaqa islaamka lala soo gelayo keeni kara, sida ri'aaso iyo dadkii loo arkaayey in la maamulo oo gacantaada ka baxa oo markaa meel aad kaga harta aad weydo, sidii Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul oo kale iyo wixii lamida. Sababo kalaa jira oo keeni kara marka islaamnimo la iclaansanayo nifaaq in lala soo galo diinta islaamka dhexdeeda iyo muslimiintaba. Allahna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yacbudullaaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mid a waanu islaamnay yidhi Maxamedow, kuwo islaamnimada si saxa aan u rumaynine qarka taagan oo nifaaq iyo diin la'aan iyagoo ku sugan haddana islaamnimadii sheeganaya. Hadday markaa wanaag iyo xasilooni iyo barwaaqo dareemaanna waxay noqonayaan dad islaamkii kusii sugnaada oo sii macaansada. Hadday culays iyo duruufo iyo imtixaanaad iyo dhib dareemaanna si fudud bay markiiba u insilaakhayaan oo jaahiliyadii iyo diinlaawayaashiibay si fudud xaggooda u aadayaan. Sabab kale ayaa markaa nifaaqu uu ku yimaadaa oo ah dad intay islaameen si saxa u islaamay, derajo fiican gaaray, Ilaahay markaa nuurkii uu ka damiyey ku xadgudbid diinta Ilaahay ay ku xadgudbeen iyo ilaalsi nuurka ay ilaalsan waayeen sababa ay keeneen. Allah subxaanahu wa tacaala markaas ayaa fadahaba allaahu binuurihim ay noqdaan. Labadaa nooca markaa Badanaa munaafiqiintu ay u kala baxaan guud ahaan, haddana intaasoo nooc bay munaafiqiintu usii kala baxaan marka axwaashooda laga sheekaynayo. Suurado Qur'aanka ka mid ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala aad ugu faahfaahiyey munaafiqiinta iyo axwaashooda, sida suuratu Tawba iyo suurado kaleba. Bal iska daaye, suurad dhan ayaaba magaca munaafiqiinta magac looga dhigay, suuratulmunaafiquun suuradda la yidhahdo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna tilmaamo badan ayuu munaafiqiinta ka bixiyey, axaadiistiisa saxiixa ana kaga bixiyey, isaga oo markaa inoo caddaynaya calaamadaha iyo tilmaamaha iyo sumadaha ragga munaafiqiinta ah iyo dumarka munaafiqiinta ahba lagu garan karo. Marka la garnaqsanayo calaamada ayaa jira mu'miniinta iyo munaafiqiintu ay u kala duwan yihiin oo diinta islaamku ay inoo tilmaantay. Faqriga iyo duruufaha iyo xanuunka iyo colaadaha iyo jirooyinka munaafiqiinta iyo mu'miniintu waa ku kala duwan yihiin sida ay ugu kala adkaysanayaan ama u waajahayaan. Haninimada iyo nabadgelyada iyo axwaashaas qaabka looga faa'iidaysanayo munaafiqiinta iyo mu'miniintu waa ku kala duwan yihiin. Waktiga iyo cibaadooyinka qaabka looga faa'iidaysanayo munaafiqiinta iyo mu'miniintu waa ku kala duwan yihiin. Idan munaafiqiinta iyo mu'miniinta diintu aad iyo aad bay u kala calaamadisay. Bal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi aayatu munaafiq, bimacnaa calaamadda munaafiqiinta lagu garan karo iyo calaamadda mu'miniinta lagu garan karo waa arrimo diintu ay si fiican u kala caddaysay. Bal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi mar kale, munaafiqu wuxuu la mid yahay sidii ari hal mid ahaa oo kala qaybsamay oo kala goosmay oo qaybina koonfur aaday, qaybina beri aaday. Neef arigaa ka mid ah oo jeclaysanaya kaa koonfur mar inuu raaco, mar inuu kaa beri aaday raaco, oo marna kaa u ciyaya xaggiisa, marna kaa xaggiisa u ciyaya, marna kaa u tegaya, marna kaa u tegaya. Sidaasoo kale ayaa xataa munaafiqu diin la'aan meesha uu ka gaaray xaalkiisu uu yahay. Qur'aankuna mar kale muxuu yidhi? Waa mudabdabiin laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i wey. Dadka munaafiqiinta ku sirma badanaa waa dadka cusub oo u maleeya in ay waxa ay sheegayaan run yihiin, iyaguna badanaa dadka cusub ayay munaafiqiintu ka faa'iidaystaan, iyo dhallinyarada iyo dadka aan waxba hubinin ama aan waxba sida loo hubiyo aqoonin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam suuratu Axzaab ayaa bilowgeeda horeba lagu waaniyey munaafiqiinta iyo gaaloo dhan inuu ka digtoonaado. Suuratu Axzaabna waa suurad ka mida suuradaha munaafiqiinta iyo makrigooda iyo diin la'aantooda aad iyo aad loogu faahfaahiyey. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nebiyu, nebiyow, ittaqi allaah, Allah ka baq. Nebiyow, Allah ka baq. Nebiyow, Allah ka baq. Oo qaabkee Allah uga baq? Sida soo socota: walaa tudici ilkaafiriina, gaalada gaalnimadooda bannaanka la taaganee dowladaha ah ee qabaa'isha ahee dawaa'ifta ah ee afraadda ah ha addeecin, gaalnimadoodana marnaba ha ku jeclaanno, ha ku waafiqin, qaraabo iyo qayrkoodba. Iyo walmunaafiqiina, gaalada kale ee jamaacada aad hoggaaminayso ka mid ah ee munaafiqiinta ah, rag iyo dumarba leh. Ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid caliim ah oo xogagaal hoose u ah shu'uunta bini aadamka, xakiiman oo haddana arrin kasta sida ugu habboone u fiican ayuu u sharciyaynayaa, una amrayaa ama u reebayaa oo u xarimaya. Idan munaafiqiintu waa gaalo. Gaaladu markaa laba ayay u kala baxaan: gaalo gaalnimadooda laga islaamayo lagana baraa'a qaadanayo, haaulaa'i qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha la dhahayo, iyo gaalo munaafiqiinahoo marka la ogaado iyaga iyo diin la'aantoodaba la iska dhowrayo, oo qofka muslimka ah ee ogaada in qofkani munaafiq yahay, hadduu nin yahay ama haddii ay haween tahay, Inuu qayliyo waa wareero yidhaahdo looma baahna. Adigaa lagaa rabaa inaad diintaada ka seefgarayso la macaamilidda qofkan calaamadaha nifaaqu ay kaaga muuqdeen. Halka gaalada gaalnimadooda bannaanka la taagan waa wareey kuwaa ha laga baraa'a qaato oo ha laga islaamo sida loo dhahaayo, sidaasoo kale munaafiqiinta looma waajaho. Li'anna maxaa yeelay waa dad korka muslimiinta uga eg, daahirka muslimiinta ku xisaabsan, laakiin uurka gaal ah. Dad baa laga yaabaa inay si fudud munaafiqiinta u fahmaan ugana digtoonaadaan. Dadna waxaa laga yaabaa munaafiqiinta in ay mar kastaba iskaga siran yihiinba. Oo munaafiqiintu meelaha ay ku liitaan waxaa ka mid ah ammaanada. Waxaad maqlaysaa qof baa maal loo dhiibay, maalkii wuu baabi'iyey, meel allaale meel uu ku baabi'iyey oo sharciga islaamka waafaqsanna ma sheegi karo. Markii horaaba si khaldan loo aaminay oo aan diinta islaamka waafaqsanayn. Calaa kulli xaal, yaa ayuha nabiyu ittaqi llaaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina ina allaha kaana caliiman xakiiman. Munaafiqiintaa la yidhi xilligaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuwa jooga may ahayn, oo xilligaa keliya kumay ekayne, ilaa qiyaami saaca munaafiqiin baa jiraya. Bal munaafiqiintii xilliga Nebi Maxamed joogay iyo munaafiqiinta maanta jooga iyo munaafiqiinta gadaal ka iman doona, kuwa xilligii Nebi Maxamed joogay ayaa ka shar yar, ka fidno yar munaafiqiinta gadaashood soo baxaysay, muslimiintana isku xisaabinayay. Munaafiqiinta maanta jooga ayaa ka shar badan, ka fidno badan munaafiqiintii hadda ka hor joogay. Marka munaafiqiintu rag iyo dumarba waa leeyihiin, Qur'aankuna waa inoo sheegay. Sidii aynu uga digtoonaan lahayna waa la ina faray. Taa markaa in aynu baraarugeeda yeelanno waa arrin loo baahan yahay. Alkhulaasa, su'aashaas saa'ilku uu soo gudbiyey ee saddexaad ee ah haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala inaga reebay inaan munaafiqiinta walaalsanno, jeclaysanno, ka weli yeelanno marka aynu ogaanno midkan inuu munaafiq yahay ama middan inay munaafiqo tahay, oo aynu iska ilaalinno xigsiga diintu ay inooga digayso ee addeecidda ah iyo ku sirmidda munaafiqiinta, in aynu iska ilaalinno haddiiba Alle uu inooga digay, ayagoo weliba shahaadataynka ku dhawaaqayo, shacaa'irtana muujisanaya, salaadda tukanaya, soomaya, xajinaya, salaad xumaba ha ka muuqato sida diintu ay inoo sheegtay, walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Salaadda subax iyo salaadda cishe salaadaha ku culus haba noqdaan oo munaafiqiin iyo dadka waxa weeyaan cudurkaasu uu u soo dhowaaday calaamaadka lagu garanayaba haba noqdaane, laakiin waa dad muslimiinta shirkii ehelkii ka islaamay, waa dad isku xisaabinaya ku xisaabsan daahir ahaan, waa dad macnaha shahaadataynkii iyo waxa weeyaan baaqiya alarkaan la imanaya hadda wixii ay ka awoodaan, shacair islaamo badan bay muujisanayaan, jihaad ayay maca almuslimiin isku xisaabinayaan in ay ka qayb qaadanayaan. Haddii markaa uu Alle inaga reebay dadkaas inaan walaalsanno iyagoo xaalkoodu sidaas yahay, sidee dad islaam sheeganaya haddana shirkigii la jahraya oo awliye alley adeeg dhahayo, xabaalihii kor cukuufo, xabaalihii dhisaayo oo xabaalihii wax u qalaayo oo meyti magan gelaaya oo waxa weeyaan xeerar iyo qawaaniin iyo dastuuro iyo dimuqraadiye iyo bikayri maa anzala allah ku dhaqmaaya, isku dooranayo, isku addeecaya shirki sidaa macnaha dad sidaa shirki ula jahraya, say suurtagal u tahay in la yidhaahdo waa walaalsanaynaa oo sidaasay walaalaheenoo muslimiina ku yihiin, xukunkooduna waa xukun islaam? Arrinkaasu ma arrin sax ah ayuu noqonayaa diiniyan? Idan markaa su'aashaa jawaabteeda haddaan soo koobo, arrinkaa dadka aaminsan waa dad aan muslimiin iyo mushrikiin kala aqoon, waa dad aan islaam iyo shirki kala aqoon. Dadka sidaa xaalkoodu uu yahay oo ahlu shirki ashahaadanaya oo islaam sheeganaya waa walaalaheen oo muslimiina kuwa dhahaya ee ictisaam sheeganaya ama salafiye sheeganaya ama tabliiq sheeganaya ama ahlu sunna waljamaaca sheeganaya ama islaax sheeganaya wixii la mid a, sidaana caamada ku lugoynaya, culimana caamada isaga dhigaya, iyagoo aan diinta islaamka waxba ka garanaynin, iyagoo dadka xaqa iyo baatilkaba aan u kala saarayn, kuwa sidaa dadka culimo isagaga dhigaya waa kuwo sidii culimadii Yuhuudda iyo nasaaradu u lumeen u lumay, waana culamaa usuu. Allahna subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta sida uu inoogaga digay baa qof kasta oo ehlu xaqa wuxuu dareemayaa oo uu fahmayaa dad iyaga ka shisho maray oo shirkigii iyo gaalnimadii bannaanka la taaganoo ku dhaqmaayo, isku dooranayo, isku adeecayo, isku xukumayo, isku walaalsanaya, way ashahaadanayaan in aan lagu islaamin karaynin, ama way tukanayaan in aan lagu islaamin karaynin, ama way soomayaan in aan lagu islaamin karaynin, ama way xajinayaan in aan lagu islaamin karayn, ama zakay bixinayaan in aan lagu islaamin karayn, ama masaajiday dhisaan waxbay sadaqaysaan, ama qur'aankay akhriyaan in aan lagu islaamin karayn. Inta ay shirkiga akbarka alla jahrayaan, inta ay kufriga akbarka alla jahrayaan, maadaama munaafiqiin la inooga digay diin la'aantooda iyo lisaankooda beenta ah in aynu ku siranno, arrinkaa qof kasta oo xaqa dhadhamiyey wuu dareemayaa xaqiiqanimadeeda. Dadka xaqiiqadaas ka lunsan, culimo iyo caamo, madax iyo shacab, dowlado iyo qabaa'il, in ay lafii dalaalin wa sucur ku jiraanna qofkaa ehlu xaqa ah wuu dareemayaa, wuxuu u sacyinayaa sidii markaa xaqa uu u qabsan lahaa, inxiraafka iyo diin la'aanta iyo dadka lunsan siduu isaga ilaalin lahaabuu qofka ehlu xaqa ah ku dadaalayaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Jaamac. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeenii caawalkasiyuu inagu gahay, waa inoo habeen dambe. Ciddii su-aal qabto waxaa leenahay soo dhiibta si aan ugu darno barnaamijkeeni kan xiga. Muhiimadan waxay tahay inay su-aalaha ahaadaan su-aalo ku saabsan asludiinka. Soo dhawaada. Hada wabillahi towfiiq.